War maxay tahay Dhulbahanta fudaydka joojiya oo caydan joojiya oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og. Wax Puntland baynu u baahannahay, Maraykankaynu u baahannahay, cid allaale ciddii waxayna taraysaynu u baahannahay. Marka waxaa ninka la yidhahdo Deni baa wuxuu saxeexay oo yidhi oo ku ballan qaaday maamulkaa Khaatumaanu taageerana. Sidii baa Puntland idiin taageeraysaa. Maxay tahay cidna aanay maxay tahay daba joogin, dabana joogi karin.
Iisug markay ha degdegin. Hadalkaas Axmed Karaash wuxuu ka dhahay xafladdii SSC Khaatumo ee xalay: miidiyaha waxa aad ka wadaan joojiyow, joojiya Dhulbahantow fudaydka oo cayda Puntland joojiya. Waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho: ma Dhulbahantaa dadka caytamayo ee miidiyaha joogo mise waa qolo kale? Weliba caddaymaan soo bandhigi doonaa. Hal mar ila dhegaysta qofkan.
Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo oo kan Hargeysa uu kaga daran yahay kan Garawe. Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo oo kan Hargeysa uu kaga daran yahay kan Garawe. Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo.
Aad iyo aad. Ninkaas waa nin Habargedir ah. Qabiil ahaan waxaa la ii sheegay in uu ka siiyey Habargedir Cayr. Reer ahaan Cayr wuxuu ka siiyey jufo la yidhaahdo Babaanshe. TikTok ayuu isticmaalaa. Waxaa ku xiran malaayiin followers ah baa ku xiran ninka hadalkaas leh. Okay, waxaa jirta gabar u dhalatay beesha Dhulbaanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, oo hadalkaas ka jawaabtay oo codkeeda aan idinla wadaagi doono. Intaanan gabadhaas u gudbin, waxaan rabaa inaan iskiin qabadsiiyo hadalkii madaxweyne Axmed Karaash iyo hadalka ninkaas. Calankii SSC Khaatumo u saaran, wuxuu iska dhigayaa inuu Khaatumo taageersan yahay buu iska dhigayaa. Waxaan marka labada hadal baan rabaa inaan isqabadsiiyo. Ninkaas hadda madaxweyne Axmed Karaash wuxuu dhahay Dhulbahanta wuu afka ku dhuftay. Ma Dhulbahantaa ninkaas? Ma ahan. Marka waxaan ka soo wataa dooda inaan isku xiro dadka miidiyaha joogo, gaar ahaan aaladda TikTok, oo anigu aan shaqo badan ka qabtay. Hadda intaan tegay meeshaas, gabdho khayr Allaha siiye SSC Khaatumo iyo Puntland ka soo jooga oo qurba joog ahna way igala qayb qaateen. Ma soo koobi karo magacyadooda. Inaan dadka kala saarno waan ku guulaysanay, in dadka xumaanta gudbinayo ee miidiyaha jooga, gaar ahaan aaladda TikToka, aanu farta ku fiiqino. Markii dambe dadkii waxay noqdeen wax u shaqeeyo Xasan Shiikh oo dana siyaasadeed ka dhexe leh in Puntland la caayo oo Khaatimo iska dhigayo, iyo kuwo u shaqeeyo maamulka Hargeysa oo Puntland iska dhigayo oo Khaatimo caynayo, iyo qolo saddexaad oo ninkan uu ka mid yahay oo iska dhigaya Khaatumo oo leh Habar Gidir baan nahayoo maamulka SSC Khaatumaanu wax ku lehna. Waa sax, nimanka Cayr ee Fiqishini ee meesha degan ayaan la weeye. Adigu ninba baansho abaatay, ma ayaan laa tahay? Cayr waa tahay sax, laakiinse ma tihid reeraha Ayaanle ee Cayr ee Fiqishini ee Khaatumo wax ku leh. Hadalka aad tirina ee aad SSC Khaatumo aad ku jaa'ifaynaysid, jawaabteedu waa tan oo aaladda TikToka ayaa ninkaas jawaab ka siiyey oo waan idinla wadaagi doonaa. Waa qodob. Hadda TikTok waxay noqotay meesha keliya ee xumaanta laga buufiyo. Waa meesha qof kasta oo YouTube iyo Facebook jooga ay tahay inuu halkaas aado. Madaxweyne Axmed Karaash waxaanoo kale u arkay. Waxaa la soo qaadanayaa TikToka calaamada Khaatumo iyo Puntland ama sawirka Garaad Saamac baa la saaranaya, waxaa la caayayaa Puntland. Yuu yahay qofku? Isaaq baa. Hadda qoladan Dhulbahantiyo xoogaa nimankan Isaaq way islahajad, isku lahjad maa, laakiin wax yar islahajad xigaan. Qolyahan annaga reer Muduggayaga iyo nimanka Habargidirna waa islahjad xigna. Qaybna waxay soo qaateen calankii Puntland, qaybna waxay soo qaateen calankii Khaatumo. Garaadadiiyo waxa u saaran madax Puntland soo martay way iscaayayaan. Markaasaa codad inta la duuba baa la faafinaya, bul lacag baana lagu bixinaya. Waxaas taliyihii sirdoonka Somaliland baana caddeeyey. Marka waxaasoo dhan in laga hortagaa loo baahan yahay.
Jawaabahaygii TikTok aan ninkaas ka siiyey intaana u gudbin oo aanad idin daarin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar u dhalatay beesha Dhulbahanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, oo ka jawaabtay hadalka ninkii aan idinla wadaagayay ee Habar Gidir ka jawaabtay. Ila arka.
Sheekaan idiin hayaa. Beriga Laascaanood Somaliland joogtay ba waxaana laga dhaadhicin jiray Jaamac Siyaadka. Waxay ku dhihi jireen, Jaamac Siyaadko waxaa idin neceb ugaaryahanka, haddii Somaliland tagtana waad islaynaysaan, Baarsamaa idin neceb, haddii Somaliland tagtana waad islaynaysaan. Hadda sheekadii markii la arkay inuu Dhulbahanta mid yahay oo isku duuban yahay, baa hadda sheekadii waxaana laga gadayaa Habargidirtay Isaaq waa isku siyaasad, sidaad aragteen. Intaa marka laga imaado, waxaa jira wiil Idris Beeba la dhaho oo badanaa SSC Khaatumo ka hadla. Inuu SSC Khaatumo ka hadlo ama uuna taageero, anigu wax ceeba uma arko, laakiin waxaan ceeb u arkaa in anigii layga dhaadhiciyo Majeerteen baa ku neceb ama Puntland baa ku neceb. Waayahay, Puntland aniga hadday i neceb tahay ama cadaawad aniga ii qabto, way ay markaan dagaal ku jira ii garab taagneed. Midda kale, marka lagaa dhaadhicinayo qofkii walaalkaa ah baa ku neceb, siyaasaddu way dhacdaa mararka qaar inaan iska soo horjeesano, laakiin nacayb reer hebel baa ku neceb, dee walaal macaanuma laangaab baana markaad iga dhaadhicinaysaa. War waxaan anoo naaga aamini waayey inaad aamintaan baa ceeba idinkoo raga. Midda kale, nimanka reer baadiyaha iyo dadka reer baadiyaha ee jaahiliinta kaftanka aqoon ee meel laga keenay aanan garanayn ee Idris Beeba dabada u dhaqayaa, adeer gacaya, Idris Beeba anigu mid baan ku haystaa. Idris Beeba intuu halkaa maro ha caayo Majeerteen, way iska celinayaan, laakiin anaga inuu idhex maro ma doonayo. Dee anna uu iiga dhigo dadkii cadow iiga dhigo. War wax fahma oo siyaasadda barta.
Aad iyo aad hadalka gabadhaa dhammaysay. Ninkan waa nin Habar Gidira, TikTok wax kale kama shaqeeyo, SSC Khaatumo iyo Puntland buu isku diraa, isagoo iska dhigay inuu Khaatumo taageersan yahay. Waxaa jiray muuqaal uu ciidamada Puntland oo Daacish la dagaalamaya uu ku bahdilay oo uu leeyahay mataqaanayey 30 30 dollar baa loo qabiyey oo Daacish baa jebisay. Waxaa kasii horreysay Xasan Sheekh Maxamed markuu ku duulay Axmed Madoobe, wuxuu caayayey Axmed Madoobe oo wuxuu lahaa waa khaa'inul wadan, ha la soo qabto. Galmudug iyo Hirshabeelle kama hadlo. Dhulka Shabaab ay Galmudug ka haysato oo weliba deegaanka isagu ka soo jeedo ee Habargidir ee Caad iyo Masagawaa iyo Camaara kama hadlo. Galcad iyo Ceeldheer, dhulkii Abgaal deganaa iyo Masagawaana kama hadlo. Ceel Buur kama hadlo. Intaas SSC Khaatumo iyo Puntland buu fidnadooda ka shaqeeyaa. SSC Khaatumo iyo Puntland buu fidnadooda ka shaqeeyaa. Waxaa taa sii dheer, ninkan dhalinyaro waxaa jira Habargidira oo markii dagaalka uu ka socday Shangeed iyo Ceerigaabo calanka Somaliland inta soo qaatay Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb ka taagay, kama hadlin. Guriceel iyo wuxuu kasoo jeeda Dhuusamareeb, kama hadlo. Dhalinyaro Habargidira oo kaar irar Somaalinimo wadata oo waxaa jira calanka Somaliland iyo calanka Galmudug intay isku qabtaan ka dhex wada Galmudug iyo Guriceel, kama hadlo. Simple. Marka hadalka gabadhaasaa dhamaysay. Waxaan uga gol leenahay wax kale ma ahan, dadka madaxweyne Axmed Karaash uu arkay waa dadka noocaas. Hadda ninkaasoo kale waxaa la isdhahayo oo Dhulbaanta mana ahan. Annagaana hadda sheegnay, caddaynayna, ma ahan Dhulbahanti, dadko dhanna waa ogyihiin. Marka yuu qalday aragtidiisaas? Waxay qalatay dad wanaagsanaa oo reer Khaatumo iyo Puntlandna bay qaladay. Dadkiina ma oga, wax yar mooye dadki intii kale ma oga. Yuu duubsaday? Cabaas Madani oo kaleu duubsaday, dhalinyaro kaleoo duubsaday oo fudud buu duubsaday. Dhalinyaradii kale waa qawaaq waaq way iska dheheen bas. Simple. Hadda si fiicanaad wax u fahantay. Marka waa tan jawaabtii aan ka siiyey TikTok, ila arka.
Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo oo kan Hargeysa uu kaga daran yahay kan Garawe.
Alla Ilaahay, waa soo wada baxay ninkii odayga ahaa. Ha, waa soo wada baxay ninka ragga. Inuu soo wada baxana waa wax caadi ah wey oo loo baahan yahay oo bareerihiisa caddaysto. Anigu waxaan ogaa cadow aan Garowe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo oo uu kaga sii daran yahay Somaliland. Kelmadaasaan ku haysta aniga, wax kale kuma haysto. Ismadii ma oran sidaas SSC Khaatumo. Madaxa meel ka koraysa oo la taabta ma lahan. Madaxweyne Cabdulqaadir oo Axmed Cali Firdhiye oo mar la weydiiyey kelmaddaas wuxuu ku jawaabay sidaan.
Waxaa la isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa ee cadowga ahaa ee Hargeysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee nagu matelayay Garowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa. Puntland kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta Kalsoonida iyo matalaadda reer SSC.
Qof kaloo reer SSC hadduu odhan lahaa ama deegaanka mataqaanaaye ka soo jeedo hadduu odhan lahaa, waxba igama dhinteen. Laakiinse ninkan maamulkaluu ka soo jeedaa. Wuxuu yidhi: "Anigu maamulkan wax ku leeyahay, nin Habar Gidiraan ahay, Fiqishini baa meesha deganoo dee nin Habar Gidiraan ahay." Waa sax, Fiqishini meesha way degan yihiin, laakiinse qof xumaan ka shaqaynayo ma Fiqishini ba? Ma kaar Habargidirnimo xoqon karaa? Kuwii kaararka Dhulbahanta annagu aanu garanayno Dhulbahantaha ahaa, soo Isaaq lama shaqaynayno, 9-ka bilood magaalada madfac kuma garaacayn. Yay ahayn raggaanu la dagaalanay annagu SSC Khaatumo markii dhidabada loo taagayo oo Laascaanood dagaalku ka socday? Wixii aanu la dagaalamayso Dhulbahanta ma ahayn. Qofkii dhaqan xumo iyo isku dirnimo wada oo cadow u shaqaynayo oo afkaare cadow gudbinayo, qabiil ma lahan adeer, waa iska qabana annagu. Annagu waa iska qabana kuwa annagu dadkaanu laynay oo xerada gulwadayaasha ku laynayay ahay, soo Dhulbahanta ma ahay? Hay, marka ma waxaa lagaaga leexanaya nin Habar Gidiraan ahay oo maamulkan wax ku leeyahay? Maya, ma noqonaysid nin Habar Gidira, cadow baad noqonaysaa, cadow baad noqonaysaa raba inuu maamul dadkaas walaalaha madaxa isku geliyo, maamuladaas ehelka ah madaxa isku geliyo, waana lagu qabanaya adeer. Annaga runta kuu sheegay, adigana shaki baaba kugu jira habargidirnimadaada iyo cayrnimadaada, shaki baa kugu jira. Shaki ba adiga wuxuu ku jira habargidirnimadaada iyo cayrnimadaada. Ninkii Habargidir ama Hawiye miidii ugu caansanaa oo intaas oo sano ku jiray, maalintii SSC Khaatumo ay dhiig baxaysay waxaa loo cimaamaday boqorka beelaha Irir Samaale, Daahir Calasow buu ahaa. Ninka Habargidir afkeeda ku hadli karana waa ninkaas wey, isagaana ku hadli jiray, Hawiyana afkiisa ku hadli jiray. Micid kalaa jirtay? Waa maya. Maalintii SSC Khaatumo ay dhiig baxaysay oo ay dagaalamaysay, wixii lokiitigu samaynay, hoolaybuu wuxuu u dirayay Hargeysa, mataqaanaaye lacaguu dirayay ciidanka SSC, kabihii ay ka dhigeen maamulka argagixisada ah ee Somaliland buu kaba u gadayay. Ninkaas maalinta xaggee joogay? Hadday daacad ka tahay taageernimada SSC Khaatumo leey waan taageeraya, 1 milyanna waad haysatay, TikTokna waad joogtay, dumarkaad qasqas la marsanaysay. Annagu waa ku fahansannahay adeer. Kuwii annaga magaca Puntland rabay inay dhiiqeeyaan baanu qori faraala leh ku qabannay, waaba qof kaloo meel kale ka yimid. Kuwii SSC Khaatumo magaceeda watay ee rabay inay Puntland iyo Khaatumo madaxa isku geliyaan oo colaad dhex dhigaan oo miidiya colaad ka dhex dhigaan baanu qori faraara leh ku qabanay oo hebel iyo hebel tilmaanay. Waaba adiga, adigu waaba noo fududahayba, tunkaanu kugu dhegayna. Gurigiina la joogo. Xinkan iyo xaasidnimadan dadkaas tolka ah ee isku dhiig baxaya aad rabtay inaad madaxa isku gelisid. Nin Soomaaliyeed baata, ma jarteen ama reer Puntland ama Harti ama Daaroodka Puntland degan waad karbaashi kartaa. Si cad buu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan necbahay ma jeerteen." Sax, ma jeerteen waa nici kartaa. Sida Daahir Cali Sow oo kale maad bareerahaaga cadaysata adoona Khaatumo soo dhex marin, adoona Khaatumo soo dhex marin maad bareerahaaga cadaysatid haddaad ma jeerteen nicib tahay. Laakiinse Khaatumaan shaatiga kusoo dhegaya, waxaan sii dhex marsanayaa, adeer, kaa yeeli mayno. Annagaa maamulkan xaq u leh inaanu ka hadalno. Kuwii annaga xaqa u lahaa ee rabay inay dadka isku diraan inta lacaga soo qaateen baanu qabanay. Waaba adiga, anaa runta kuu sheegaya. Gurigiina la jooga. Xaasidnimada Galmudug iyo Hirshabeelle waa isugu kala duuban yihiin oo waa maamul, waa laba maamul oo Hawiye. Galmudug iyo Hirshabeelle wuu taageersan yahay inay walaal noqdaan, inay mataqaanaa halkoodaas wada joogaan, in Habar Gidir iyo Abgaal aan la isku xuuxin, inaan madaxa la isku gelin waa rabaa uu. Laakiinse Khaatumo iyo Puntland ma uu rabo inay mataqaanaa wax yara wanaaga dhex mara, ma rabo. Dhulbahantii ma jeerteen busaa madaxa isugu gelinaya. Sax, ku fahanay odayow, odayow, annagu shaydaan arag baa nahay, nama taqaanid, iska daa adige. Waxaan halkan kaaga caddaynayaa kuwa reer Puntland ah oo lacaga soo qaata iyo kuwa Khaatumo ah oo lacaga soo qaatay baanu qabanay. Waaba adiga. War marka intaasoo kusoo kufiraya, wabilaahi tawfiiqaad baan idin saabaya.